Maamulka gobolka Togdheerka, wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale ururada arrimaha bulshada ee ka dhisan gobolka Togdheer ayaa subaxnimadii hore ee saaka barnaamij wacyigelina ka daafuray qaar ka mid ah iskuulaadka waaweyn ee magaalada Burco. Barnaamijkan ayaa daarana isdhexgalka dhalinyarada iyo sidoo kale bulshada gobolka Togdheer. Ugu horreyntii barnaamijkan oo laga daafuray iskuulka Kandhaleydka ee magaalada Burco. Ugu horreyntii waxaa halkaasi hadallo dhiirigelin iyo dardaaran isugu jira uga soo jeediyey ardaydaasi gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, qaar ka mida dhalinyarada ku hadlaysay afka ururada gobolka Togdheer iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Yeriya Xayde.
Waxaan maanta ku joognaa dhammaan bahdii ururada gobolka Togdheer, gudoomiyihii guud ee gobolka Togdheer Maxamed Xayd Diljar Mideeye, gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan ururadii bahweynta gobolka Togdheer. Runtii maanta nasiibkaa kabacdi waxaanu bilownay, si Xasan Dhacda sheegay, wacyigelin guud oo aanu ka bilaabayno gobolka Togdheer, socon doonta insha Allahu tacaala ayaamaha nagu soo foodka leh. Runtii wacyigelintaasi waxay ku saabsan tahay sidii midnimadeenna aynu sare ugu sii qaadi lahayn, sidii iskaashiga Burcaynu sare ugu sii qaadi lahayn.
Idinkaa bulshaa, inankiibaa idinku jira, inantii, faamligii, reerkii, idinku idinka ukuma. Talabaad waxaad tihiin dadkii midida daabkeeda hayay ee waxbarashadii iyo aqoontaba dadka u hayay. Aan doonayno fariinta inaanu farno, waayo waxaas oo ummadaa tihiin. Qof waliba hadduu gurigooda iyo faamligooda gaadhsiiyo wacyigelinta iyo walaalnimada iyo midnimada, waxay la tahay inaynu horumar weyn ku gaadhayno.
Waxaa kaloo nasiib u yeelateen dee in badhasaabkii maamulkii gobolku ay idinla joogaan. Laba qodob markaa uga gudbayaa oo inaga quseeya barnaamijkan imanka. Mid waxa weeyaan, aqoontu waa inay wax kaa beddeshaa. Innaga waxaynu sheeganaynaa aqoon, yuniformkii baynu sidanaa, qalinkii iyo buuggii baynu sidanaa. Hadday waxay labadaasi inaga bedeli waayaan, maxaad u malanaysaa ninka xabagta ku xidaya gidaarka ama kabadhka fadhiya? Sidee wax uga bedeli karaynaa hadday shaadhkeenna iyo yuniformkeenna wax inaga bedeli waayo? Ya bulshada haddaynu wax ka bedeli weyno, dee waxa weeyaan waxba kama jiraan aqoonteennu.
Guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka, ururada dhallinyarada ah ee arrimaha bulshada gobolka ka shaqaynaya ee aad iyo aad u qiimaha badan, maamulka iyo macallimiinta Candlelight, ardayda quruxda badan ee Candlelight ee maanta aanu halkan isku qaabilay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan intaa ka gudbo, saaka halkan waxaynu isugu nimi waa wacyigelin. Gobolkan Togdheer wuxuu ka tilmaanaan jiray wakhtigii aynu ku jirray halganka, wuxuu ahaa gobol hadday tahay tii 60-kii Faarax Oomaar baa halgan ka galay, Sheekh Bashiir baa ka galay, Maxamuud Axmed Cali oo waxbarashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland bilaabay baa ka dhashay. Waxaa ka dhashay ninkii u oggolaaday hablaha waxbarashada ee dugsiga Geral Iskuulka u horreeyey ayaa ka dhashay gobolkan. Gobol aqooneed buu ahaa, gobol halgan buu ahaa, gobol suugaaneed buu ahaa, gobol qayb kasta oo dalka uu leeyahay ka qayba buu ahaa. Maanta innaka waxaa laynooga baahan yahay marka lagu idhaahay qolomaa tahay, ree Togdheer baan ahay. Yaad ka tahay? Ree Burcaan ka ahay. Yaad ka tahay? Arday Candlelight dhigtaan ahay. Aanay qabyaaladaadu intaa dhaafin ayaa laynooga baahan yahay.
Maxamuud Damashaad, Codka Bariga Afrika, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.